Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Shirkadda Wadaagsan waa shirkadda ay leeyihiin dad ganacsata oo Soomaaliyeed, una badan reer Puntland, kuna talagalay inay waddankooda maalgashadaan. Dadku sida caadadu ahaan jirtay waddanka dibaddiisa ayay xoolahooda la aadi jireen, laakiin shirkaddan waxay ku talagashay, ama ganacsatadan Soomaaliyeed ee Puntland deegaanka u badan waxay ku tashadeen inay waddankooda maalgashadaan. Hawshatan Garacad iyo dekedeeda iyo dhismaheedana waxay bilaabeen barnaamijkeeda 2016-kii bishii Janawari. Ilaa iyo muddadaasna waxay soo wadeen hawshaas iyada ah. Waxyaabaha hadda lasoo qabtay ilaa iyo inta muddadaas ah waxaa ka mid ah daraasadii ugu horreysay oo dekadda iyo dhulka ay ku fadhido iyo xaaladda dekadda meeshaas ay tahay. Waxaasoo dhan waan soo dhammaynay. Haddana waxaan heshiis la galnay kambani Turki ah oo aan doonayno inuu noo qabso shaqadii dekadda dhismaheedii. Shaqooyinka hadda la qabtay oo ugu badan oo hadda laga soo qabtay site-ka waxaa ka mid ah dhulka bannaanka hagaajintiisii iyo, maxaa la jiray, qalabkii wax lagu dhisi lahaa geyntiisii. Hadda oo maanta aan joogno 18-kii bishii May 2019, waxaa maanta ka ambabaxay magaalada Boosaaso qalabkii ugu dambeeyey ee dekadda lagu dhisayey oo laga keenay dalka Turkiga oo waday markabka Oriental Queen uu waday. Alxamdulilah, xaaladdu meeshaasay maraysaa, wayna fiican tahay runtii. Dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaan ugu baaqayaa in ay waddankooda ay maalgashadaan oo ay xoolaha ay dibadda ay ku haystaan ama dalka gudihiisaba ay ku haystaan in waddanka lagu maalgashado. Waddankuna wuxuu u baahan yahay maalgashi buu u baahan yahay. Waddamada dhisan waxay ku dhismeen waxa weeye dhismihii ay dadka maalgashiga ay maalgashadeen dadka ay dhistay weeye. Marka waxaan ku boorinayaa inay dadkaas ay maalgashadaan, waddankooda ay maalgashadaan. Hawsha tanna hadda waxay maraysaa meeshaas gabagabaday maraysaa. Ilaa idankiis alqaabkan marka uu tagana waxaa la bilaabi doonaa dhismihii badda ayaa la bilaabi doonaa. Hadda waxaan ka shaqaynay waa beriga iyo qalabka geyntiisii wax lagu qaban lahaa, shaqada lagu qaban lahaa, oo qaybtan hadda ugu dambeysay hadda maanta la qaaday. Kabacdina waxaa la bilaabi doonaa, haddii la yidhaahdo, badda iyo sidii loo xiri lahaa iyo sidii loo samayn lahaa, maxaa la odhan jiray, dekadii badda gudaheeda ahayd, insha Allahu tacaala.
Waa garta. Marka kambanigan waxaa sheegtay in Turkiga in mashruuca uu qaatay. Marka kambaniga bal faahfaahin laga siiy iyo qaabka mashruucan uu ugu guuleystay.
Kambanigan kambaniyaal kale oo kasoo horreeyey baa jiray oo noo sameeyey daraasadii hore ama ku tartamayey oo doonayay inay qabtaan shaqada tan. Kambaniyaashaas oo dhanna waxaan ka fiirinaynay awoodday u leeyihiin qabashada hawsha tan iyo sida ay annaga laftirkeeda ay hawshooda ay ku keensan karaan, qalabkooda ay ku keensan karaan, waddanka ay ku keensan karayaan iyo sida ay yihiin. Marka kambaniga waa kambani caalami ah, kasoo shaqeeyay dhul badan oo kala duwan oo adduunka ah, oo ay Soomaaliyaba ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin dekadii airportkii Garowe dhismihiisa ugu dambeeyey ee ka mid ahayd, dekado kalena soo dhisay. Kambanigaas ayaa ku guuleystay xaggii, maxaa la jiray, lacagta iyo xaggii awoodda uu leeyahay qalabkiisa keensashadiisa iyo waxyaabihii aan markaas annaga ah aan conditionka aan ku xirnay, waxyaabihii aan ka rabnay kambanigaasaa noo buuxiyey. Sidaa darteed aan kambanigan ku siinay qalabkiisina. Hadda wuxuu geeyey intii badnayd, 99% wuxuu geeyey meesha la yihahda Garacad buu geeyey, oo waxaa ugu dambeysay hadda qaybta maanta la qaaday baa ugu dambeysay. Kambanigan marka waa kambani noocaas oo kale, awoodna u leh, haystana dadkii qaban lahaa ee xirfadlayaasha ahaa shaqadan qaban lahaana gacanta ku haysto.
Waa tahay. Marka qalabkii shalay iyo daraad iyo maanta aad soo dejinayseen muxuu ka kooban yahay marka dhinaca dhismaha?
Qalabkaasi wuxuu ka koobnaa qalabkii kala duwanaa ee dekadda lagu dhisi lahaa, oo ha ahaado qalabkii cuslaa ee wax lagu qaadi lahaa iyo qalabkii sibirka, maxaa la odhan jiray, hagaajin lahaa iyo iskaafeytaradii dhulka qodi lahaa, iyo waa qalabkii dekadda ay u baahnayd qayb ka mid a intii ka dhimanayd weeye qalabka kan.
Waa gartay. Marka tekadan tekad noocee ah baa la doonaya inay noqoto? Ma tekad lamida Berbera oo kale iyo Jabuuti oo kale oo wiishasha leebaa, mise waa tekad yar oo macmal oo aan sidaa u buurnayn?
Ilaa idankiis waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto dekadda tan dekad konteynaradu ay kasoo degaan oo looga raysto, reer Puntland ay uga raystaan konteynaradii uga soo degi jiray ama uga soo degi jiray Salaale iyo waxa lamidka ama dhulka kasii shisheeyo kasoo degi jiray, dadkuna ay dhibaatada ay ku qabeen alaabta keenitaankeeda in la keeno Puntland la keeno ay dhibaatada ku ahayd. Yaan rajaynaynaa ilahay idankiis inaan oga baxno. Dekeddana waxay noqon doontaa dekad konteynarada ay kasoo degaan caadiga kasoo degaan, insha Allahu tacaala.
Waqti intee lag baa marka hawshan la filaya marka in lagu soo gabagabo?
Kambaniga kan dhisayo marka uu daraasadii uu fiiriyey oo calculationkiisa uu sameeyey, wuxuu ku qiyaasay 2 sannadood inuu ku dhisi karo haddii la yidhahdo. Marka uu shaqeeyo 8 saacadood maalintii markuu shaqeeyo, 2 sannadood buu ku dhisaya. Haddii uu shiftiga intaa ka badiyana, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa intaa in ka yar inuu ku qaban karayo.
Waa garta, laakiin marka dekada la dhisayo waxay u baahan tahay dhaqaale aad u badan oo inta badan dowladaha dhisaya, marka dekadaha adduunka dhisa. Marka dekedan, sidaa sheegtay, ganacsadiibaa maalgashi ku sameysanayo, iyaga ayaa dhisanayo. Marka dhaqaalaha ma isleedahay waa ay ku filan yihiin oo waa ay dabooli kartaa?
Ilahay idankiis way ku filan yihiin. Dhaqaalaha sidiisaba waxa gacanta ku haya waa ganacsato adduunka oo dhan. Ganacsatadii reer Puntland baana hadda waxa weeye hawsha tan u istaagtay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan oo kulligood looga baahan yahay inay hawshan ka qayb qaataan. Ninkii danaynayo waa ganacsi weeye, ma aha wax fii sabiilillaahi ma aha. Ninkii danaynayo oo ka qayb qaadanayo waa wax lagu soo dhaweynayo oo Soomaalina aan laga xigsanaynin, lagana lahayn, reer Puntland oo dhan u dhexeeyo. Ninkii kale oo aan reer Puntland ahayn oo Soomaali ana lagama laha dhulka Soomaali, Soomaali baa wada leh. Marka Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan ku filannahay kana bixi karno. Waxyaabaha dekadaha qaaliyeeyey waxaa ka mid ah laba shay baa ka mid ah. Shayga koowaad waxaa weeye dekadda ma badda gudaheeda in la qodo ama ciid laga saaro ama dhagax laga saaro, waxyaabaha qaaliga ka dhigay ka mid tahay. Waxaa kaloo qaali ka dhigo materialka lagu dhisi lahaa oo dhagaxii oo kale ah in laga doono meel fog oo ka fog meesha dekadda laga dhisayo. Sidaa darteed dekadda tan labadaas shay oo aan soo labada arrimood oo aan soo sheegayba insha Allahu tacaala ma laha. Dhagaxiina lagu dhisi lahaana wuxuu jiraa 2 kilomitr buu u jiraa. Dekadda la dhisayana meel la qodayo oo ciid laga saarayo oo gudaheeda, badda gudaheedana mala.